Yaarkee macoo waa rafaasanahaa.
Wallaahi.
Salacaysa xariira ku jiraa. Wallahi waa rafaasanahaa. Lama wiila iga waalan, 10 sano ay iga waalan yihiin. Ilaahay boqorka qabaa mahan dad ma qabo. Adduunya korkeeda waa ku ciishoo dhiyaarkey.
Hooyo, ha ciishoon, annagaa wiilashaada.
Intii tabar eha ku ciishoo dhiyaarkey.
Haye.
Haliilu ciishoo kara ku ciishoo.
Wallaahi.
Yaarkey macoo wax mal sheegaaya. Yaarkey macoo waa ku rafaasanahaa. Adduunyadan waa ku basa, waa ku rafaasanahaa yaarkey.
Haye hooyo.
Ooda male, wax male yaarkey, ani kaligeey. Lamadii beer iyo falleheed waa 10 sano iga waalan yihiin.
Wallaahi.
10 sano ma yartaa?
Maya, bal waan ku garabsiinaynaa annagana insha Allahu tacaala.
Haye.
Dadkaasoo ani Samafal Iidlaa lidhahaa.
Saas waa yaarkey.
Dadkaas Soomaaliyeed, gabdhahaas khayrka badan, wiilashaas baa arrintaada u bandhigaya.
Haa, yaarkey. Haa yaarkey.
Iyagaa ku caawin doono.
Saas waa yaarkey.
Insha Allahu tacaala.
Yaarkey macoo saas waay.
Haye hooyo, waaya.
Alxamdulilah yaarkey. Ilaahay yaa mahad leh.
Aamiin. Insha Allah waxaan rajaynaynaa walaalahaas khayrka badan inay labada wiilna meesha Doctor Xabiib kuu geeyaan oo laguu soo daaweeyo, adina noloshaada la kafaalo qaada insha Allah.
Farxa jir yaarkey.
Wallaahi.
Waa farxaa yaarkey macoo.
Insha Allah.
Yaarkey macoo waa farxaa.
Waxay tiri wallahi arrinkaas waa ku farxaa qofka ii sameeyo. Walaalayaal, Ilaahay kurbooyinka idinka dulqaado.
Yaarkey waa farxaa.
Maasha Allah. Walaalayaal, Ilaahay kurbooyinka idinka dulqaado.
Farax miidhina.
Markaas waa farxaysaa soo?
Haa, farax miidhina.
Waa hadli rabaa, ii sug.
Farax miidhina.
Walaalayaal, kurbooyinka Ilaahay idinka feedo, carruurtiina Allah idin xifdiyo, maalka Allah idin barakeeyo. Hooyo aan ka farxinno, culayska haysta maanta aan ka dulqaadno. Iyadoo da'dan ku jirta soo toogsataa suuqa si labadaas wiil ee ka waalwaalan wax ay siisa bal ay ugu hesho. Cajiib, bal ka waran labadii wiil ee ku ahaa xoogga ayaa kaa waashay adigoo da'daana. Cid kale uma noolo, aabbahood ma joogo, walaalahood ma jiraan, iyaga iyo labadaas ayaa adduunyada kor saaran. Hooyo waxaan rabaa insha Allahu tacaala inaan ugu bishaareeyo inay garab heli doonto insha Allahu tacaala. Si toos waxay igala soo xiriiri kartaan lambarkeena tooska ee caawimaadda ee barofeelka TikTokga saaran. Haddii aan idin yeeriyo walaalayaal, waxaa weeyaan +25261799030303. Hooyo nala caawiya walaalayaal. Hooyo dhibta ay sheeganayso wallahi waa xaqiiq. Waxaan u imaanay labadii cunug oo halkan maaragtay ku wada jiro qolkan, saxarada, carada, wax kasta ayay isticmaalayaan. Aad wiilkan ayaa u daran oo aad silsilad ku xiran. Hooye, insha Allah waa lagu soo garabsiin doonaa.
Hay yaarkey.
Adigana ha dhibtoonin.
Hay yaarkey.
Waxaad nagala soo xiriiri kartaan lambarkeena tooska walaalayaal, saad hooyo kurbada nagala faydaan. Qaybta WhatsAppkuna u furan yahay, waa lagu soo caawin doonaa hooyo insha Allah.
Hay yaarkey macoo, yaarkey macoo, hay.
Haye hooyo.
Yaarkey macoo. Lamadood agoon waay, aabahood ma nool yaarkey.
Ilaahay kuu caafiye maama.
Ilaahay ay caafiya yaarkey macoo. Dabeel mina dhiga 10 sano ay ku jirtaa.